بسم الله الرحمن الرحيم.
قال محمد هو ابن مالك، أحمد رب الله خير مالك، مصليا على الرسول المصطفى وآله المستكملين الشرفا. وأستعين الله في ألفية مقاصد النحو بها محوية، تقرب الأقصى بلفظ موجز وتبسط البذل بوعد منجز.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على من laa nabiya bacdah. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilman watuqan ya kariim ya latiif. Allahuma salli wasalim wbaarik waancim calaa sayidina waxabiibina waqurati caynina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Darsigeeni 25aad ee kitaabkeena Alfiyat Ibnu Malik. Waxaan kusoo jirnay inna iyo waalaheed iyo axkaamtoodii. Waxaan soo dhaafnay oo aan ka soo warannay haddii lagu cadfo, haddii magac la keeno mansuubkii inna gadaasheeda, haddii la keeno mactuuf, axkaamta uu yeelanayo. Haddii warku dhammaystirmay kadib la keeno, waxaan idhaahnay rafciya nasbo way bannaan yihiin. Haddii laakiinse khabarkiio aan la keenin lagu cadfo waxaan nasbo ahayn, hee, ma bannaana. Waataan soo nidhi, saas soo ma ahayn? Haddii rafcadu ay joogtana maxaa loo goday? Yaa goday? Qolo waxay tidhaahday waxaa lagu cadfay maxalli, hee, maxalli ismi inna. Qolona waxay tidhaahday waa mubtado, khabarkiisa wuu qarsoon yahay. Kadaalika baa usoo qadaraysaa, xalkii buu daba wadaa. Waaya, marka taleefanada ka qabta. Qaala naadimu raximahullah: wa ulxiqat biina laakina wa ana min duuni layta wa lacalla wa kaan wakhufifat ina faqala alcamalu watalzamu laamu idaa ma tuhmalu. Warubama istugniya canha in badaa ma naatiqun araadahu muctamada. Walficlu in lam yaku naasikhan falaa tulfiihi gaaliban bian di muusala. Wain tukhafif anna fasmuha stukin walkhabara ajcal jumlata min bacdi an. Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Wa ulxiqat waa la haleeshiiyey, biina inna waxaa la haleeshiiyey, laakina ayaa la haleeshiiyey. Marka wa anna ayaa la haleeshiiyey, min duuni layta, layta sokodeeda, walacalla, lacalla sokodeeda, wa kaana, kaana sokodeeda. Inna xukunkeeda ah haddii wax lagu cadfo, hadduusan dhammaystiranna ma bannaana, hadday dhammaystiran tahayna jaaza arafcu wannasbu ahaa. Xukunkaa waxaa qaatay anna iyo laakina. Wa ulxiqad waa la haleeshiiyey, bianna, anna waxaa la haleeshiiyey, laakina iyo wa anna, min duuni layta, layta sokodeeda, walacalla iyo lacalla sokodeeda, iyo wa kaana, kaana sokodeeda. Waaya, xukmu anna, anna xukunkeeda almaftuuxati walaakina fi lcadfi cala ismihimaa xukmu ina weeye almaksuurati. Fataquulu waxaa dhahaysaa: calimtu waan ogaa ana zaydan qaa'imun wa camrun birafci camrin wa nasbihi. Wataquulu waxaa dhahaysaa: calimtu ana zaydan wa camran qaa'imaani binasbi faqad cinda aljamhuuri. Jamhuurka xukunkiisa sooma ahayn? Wakadalika taquulu waxaa dhahaysaa: maa zaydun qaa'iman, laakiin hase yeeshee camran iyo camran muntaliqun wa khaalidan binasbi khaalid wa rafcihi way ku bannaan tahay.
Wamaa zaydun qaa'iman laakin camran wa khaalidan muntaliqaani binasbi faqat. Soo ma jeedid? Yaah. Wa amaa layta miyaaya walacalla iyo wa ka'anna, intaasoo maaha ayagu, falaa yajuusu ma bannaana macahaa ila anasbu mooyaane, sawaaun waxaa isku mida taqadama almactuufu, mactuufku inuu hee hormaro, aw ta'akhara ama uu dib dhaco. Fataquul waxaa dhahaysaa: laysa zaydan wa camran qaa'ima, layta zaydan wa camran qaa'imaani, walayta zaydan qaa'imun wa camran binasbi camr fi lmithaalayn. Walaa yajuusu ma bannaana rafcuhu in la godo ma bannaana. Wakadalika waxaa la mida baa la yidhi ka'anna iyo walacalla oo kaleeto. Waajaaza alfaraa wuxuu baneeyey alrafca fiihi in la godo mutaqadiman wa muta'akhiran maca alaxrufi athalaathati, xuruuftan saddexda, ama muta'akhir ha ahaado ama mutaqadim ha ahaadee, Faraa saasuu soo wariyey. Laakiinse sida hadda shiikhu wadaan ku wadane, waxaa la yidhi saddexdaasi waxay xukunkii u qaadan waayeen inna, waxay u qaadan waayeen baa layidhi sababtu waxay tahay lianna haadihi halaatha tugayiru aljumlata ila alinshaa, jumladii khabarka ahayd, khabariyada ahayd, waxay ka dhigaysaa inshaa. Inshaa waxaa weeye wax hadda bilaabanaya bay ka dhigaysaa. Waaya. Wa khufifat inna faqala alcamalu. War cusub waxaan gala. Inna haddii la khafiifiyo maxaa imaanaya? Xaggaasuu ka bilaabaya. Hadda wixii ka dambeeya inna waxaan ku dhigan doonaa: inna haddii la khafiifiyo ka warama, anna haddii la khafiifiyo ka warama, laakina haddii la khafiifiyo ka warama, kaanna haddii xukunkaas hadda geli doonaa, saa oo la socda. Wa khufifad waa la khafiifiyey inna, inna ayaa la khafiifiyey. Kadib markii la khafiifiyey maxaa dhacay? Faqalla markaasuu yaraada alcamalu, camalkii, shaqadii baa yaraatay. Wa talzamu waxaana waajibtay allaamu, laam ayaa waajibtay. Idaa waqtigii baa laami waajibtay maa tuhmal la shaqo tiro, maada waa zaa'ide. Idaa maa tuhmal ay idaa tuhmalu wey, la shaqo tiro. Markii la shaqo tiro laam ayaa waajibtay. Wa khufifad waa la khafiifiyey inna, inna ayaa la khafiifiyey oo in baa la yidhi. Markaa maxaa dhacay? Faqalla markaa waxaa yaraada alcamalu, shaqadii baa yaraatay. Wa talzamu waxaana waajibtay allaamu, laam ayaa waajibtay. Idaa goor bay laamtu waajibtay maa tuhmalu hee ay tuhmalu la shaqo tiro weeyo, shaqadii aysan gelin. Warubamaa la arkay ustuqniya in laga maarmo canhaa laamtii in laga maarmo la arkee. In waa haddii badaa uu muuqdo maa shay uu muuqdo, in waa haddii badaa uu muuqdo maa ay ladii kii uu muuqdo naadiqun midka hadlahaya araadahu uu damcay muctamidan, muctamadan xaaluu yahay kaa muuqday muctamadan calaa qariinatin mid qariinahee cuskanaya. Waayahay, labadan beed sheikhu wuxuu ku tilmaamaya raximah allahu tacaala inna haddii la khafiifiyo in la yidhaahdo maxaa imaanaya. Wuxuu yidhi haddii in la dhaho horta shaqadii way yaraatay, shaqadii way yaraatay. Muusan ku dhihin shaqada way joojinaysaa yaa. Dayib, shaqadii way yaraatay, yacni inay shaqaysa ayaa yar. Okay, haddii shaqayn ka warama oo in mukhafafa aan shaqaynayn meesha timaado, markaa waxaa waajibay buu ku yidhi laam in la keeno booskii khabarka ahaan jirtay, laam in lagu xiraa waajibtay. Marmarka qaarkood waxaa dhici karta in laamtii la iska daayo. Oo gormaa la iska dayin karaa laamta? Markii qofka hadlaya uu keeno qariino tusinaysa waxaan inay intii khafiifka ahayd ay tahay. Markaa ma ku dhaca horta ilaa inna markii in la yidhahdo maxay u ekaat? Naafiyada u ekaat, soo maahan? Naafiya u ekaat. Marka markii ninkan uu keeno, ma garanaysaa, qariino tusinaysa intani inaysan naafiye ahayn, markaa waa iska bannaan tahay in laamtii laga daayo, in laamtii laga daayo. Waaya. Idaa khufifad haddii la khafiifiyo inna, inna haddii la khafiifiyo, fal akharu waxaa ku badan fii lisaan alcarabi waxaa ku badan ihmaaluhaa in shaqada laga joojiyo. Fataquulu waxaa dhahaysaa in zaydun laqaa'imun. Waidaa uhmilad haddii shaqada laga joojiyana lazimathaa laamu, laam ayaa waajibtay faariqatan xaalay tahay laamta mid kala saaraysa baynahaa iyada iyo wa bayna ina in annaafiya kala saaraysa. Wayaqilu waxaana yar icmaaluhaa in la shaqasiyaa yar. Fataquulu waxaa dhahaysaa in zaydan qaa'imun. Waxaa kala icmaala waxaa soo wariyey Sibaweyhi baa soo wariyey walakhfash raximahum allahu tacaala. Falaa talzamuhuma marka ay shaqaynayso Khasab maaha xiinaidin markaa allaamu laamtu khasab maaha. Maxaa dhacay? Li'annahaa maxaa yeelay laa taltabisu ma dhehgelayso markaa. Waalxaalatu haadihina binnaafiyati ma dhehgelayso weeye, li'anna annaafiyata maxaa yeelay laa tansibu lisma wa tarfacu alkhabara, shaqada mid labadaa shaqo midtoona ma qabato. Wa inamaa taltabisu biin annaafiya waxay dhehgelaysaa idaa uhmilad markii la shaqo tiro, walam yadhar almaqsuud usan soo bixin weeye, bihaa uusan soo bixin loola jeedo. Fa in dahara hadduu soo baxo almaqsuudu bihaa loola jeedo, hadduu soo muuqdo, faqad yustaqnaa can ilaami, laamti waa laga maarmi karaa laamti hee, ka qowli shaacir oo kaleeto weeye: Ana bnu baati daymi min aali maalikin wain maalikun kaanat kiraama almacaadin. Ana anigu ibnu ubaati daymi, dulmiga midka diiday wiilkiisi baan ahay, min aali maalikin ah, wa in maalikun maaligna qabiilka Maalik la yidhaahdana, kaanat waxay ahaadeen kiraama almacaadini bay ahaadeen wey. Ha, marka muxuu ka daliishanayaa? Muxuu ninkan isku ammaanay marka hore? Inuu yahay ina Maalik, reer Maaligna inay yihiin kuwa dulmiga diida. Soo sharaf maa halkaa? Marka in Maalik haddaan nafyi ku macnayna ka waran? Beydkan shadrigiisa hore muxuu kusoo sheegay? Reer Maalik inuu ka soo jeedo, nin dulmiga diidana uu yahay, soo maa? Waa tilmaam fiican. Nafyi ku macnee marka: wain maalikun maaligna ma ahan, wain maalikun maaligna hee ma ahan, kaanat kiraamalmacaadin ma ah. Marka isma isdiidayaan, isma diidayaan. Ninkaa marka inaa ku nasab sheegatay ay sharafkuugu ahayd, haddaad tiraahdo reer fiican ma aha, dee waa isdiiday. Marka intani haddaysan mactaa laamtu la socon, haddana way caddahay, soo ma ahan? Intan inaysan naafiye ahayn ay tahay hee mukhafafadii ay tahay. Wataqdiiru wain maalikun lakaanad waxay ahaatay, faxudifat laam waa la tuuray, liannahaa laa taltabisu binnaafiyati ma dhehgelayso, lianna almacnaa cala alihbaati buu sugnaaday, wahada huwa almuraadu biqowlihi ah. Warubamaa la arkay istuqniya in laga maarmo canhaa laamtii laga maarmo, id waqti badaa uu soo muuqday ilaa aakhiri ilbeyt. Wakhtalafa annaxwiyuuna waxay isu khilaafeen fii haadihi laam bay isu khilaafeen, hal hiya laamu ibtidaa miyaa oo udkhila la geliyey lilfarqi se u kala saarto bayna in annaafiya wa in almukhafafa min athaqiila miyaa, amise hiya iyadu laamun ukhraa weeyaanoo ujtulibad loo keenay lilfarqi inay kala goyso meeshan kala saarto. Wa kalaamu Sibaweyba yadullu wuxuu ku tusinayaa calaa annahaa inay tahay laamu ibtidaa inay tahay udkhila la geliyey lilfarqi, saasuu ku leeyahay Sibawey. Warkaa ma ku dhaca horta? Watadharu faa'idatu hada alkhilaaf waxay kasoo muuqanaysaa hamarada khilaafkan wuxuu soo muuqanayaa fii mas'alatin mas'alo jarada dhex dhacday bayna ibni Caafiya iyo ibn Alakhdar, wa hiya qowluhu sala allahu calayhi wasalam: qad calimnaa waanu ogaanay, qad calimnaa waanu ogeyn, in kunta inaa ahayd la mu'minan ahayd waaye. Faman jacalahaa qofkii ka dhigay laamal ibtidaa ka dhigay, awjaba wuxuu waajibiyey kasra in la hoos lagu waajibiyey, in laamtaasi waxay ka duday hee naafiyadii bay ka duday, soo maahan? Waman jacalahaa qofkii ka dhigay laaman ukhraa ka dhigay, ijtulibad waa oo la keenay lilfarqi la keenay, fataxa an buu kor dhigay oo qad calimnaa an kunta saasuu yidhi. Waa fahamta, soo maa? Wajara alkhilaafu fi hadihi almas'ala qablahumaa, waxaa mas'aladan khilaafkeedu ku dureeray qablahumaa ayaga ka hor, bayna Abilxasani Caliy bni Sulaymaan Albaqdaadi walakhfash asagiir wa bayna Abi Cali Alfarisi. Faqaala Alfarisi wuxuu yihi: hiya laamu weey hayru laam ibtidaa ah ujtiliba lilfarqi loo keenay. Wa bihi qaala Ibnu Abi Caafiya baasaa yidhaahday. Waqaala Alakhfash asagiir wuxuu yidhi: inamaa hiya laamu ibtidaa wey udkhila lilfarqi. Wa bihi qaala Ibnu Akhdar. Ka socdo mas'alada marka soo uruuriyo, laamul ibtidaa weeye, lilfarqina waa loo keenay beena in annaafiya haye waa in hee wakaa halkaana mas'alaa ku go'day, mas'alaa hee ku go'da halkaa wey waaye. Waalficli in lam yakun naasikhan falaa tulfiihi gaaliban bian biin sidin qormayo biin dii muusala. Waalficlu ficilkii hadda waxaan soo gaarnay in annaafi in almukhafafa min athaqiila haddii shaqaynayso shaqaysay, haddaysan shaqaynayn inay waajib tahay laamul ibtidaa in khabarkeedii la geliyo meesha khabarkeedi aan jirdhay, soo maa? Xukunka labaad buu kugu darayaa. Waalficilu ficilkii in lam yakun hadduusan ahayn naasikhan, ficil naasikha hadduusan ahayn, falaa tulfi asiin qaaliban badanaa biin in hasiin oo dii tan ah muusalan xaalaataa mid ku xiriirinaya bikayrihi bikayrihi in ku xiriirinaya. Wuxuu ku leeyahay shiikhu inta almukhafafa min athaqiilada ah oo innada laga soo gaabiyey meela socotaa Maxamed, Innadaas yah, haddii booskii khabarka ahaan jiray uu ficil yimaado, ficilkaasi 80% yah waa ficil naasikh ah. Naasikh maxaa loo yaqaanaa marka? Kaana wa akhwaatuhaa, na wa akhwaatuhaa, haye, afcaal muqaaraba, waxaas kuwaasaa booskii khabarka yimaada buu ku yidhi. Walficlu ficilkii in lam yakun hadduusan ahayn naasikhan mid wax nasakhay, naasikh hadduusan ahayn, falaa tulfi ha siin qaaliban badana biin ha siin oo dii tan ah. Inta haddaan sheegayno ha ka dabageyn. Yacni in markii muhmale ay noqoto gadaasheeda waxaa yimaada boqolkiiba 80 iyo 90 waxaa yimaada ficil naasikha ee ficil kale ma yimaado macnuhu. Warkaa waa ku dhacay soo maahan? Muusalan xaalaatee ficilka mid ku xiriirinaya biqayrihi waxaan intan ahayn adoo ku xiriirinaya tan hala soo aadan wey. Idaa khufifat haddii la khafiifiyo ina la khafiifiyo, falaa yaliiha ma raaco min alafcaali ila alafcaalu annaasikhatu lilibtidaa'i mooyaane, naxwu kaana wa akhawaatuhaa iyo wadanna wa akhawaatuhaa. Qaala Allahu tacaala wuxuu yidhi: wain kaanat lakabiiratan, wain kaanat waxayna ahayd lakabiiratan weeye, ilaa cala aladiina hada Allah. Soo ma jeedid? Ka intii soo muhmalo maaha hadda kaana, kaana soo ma jeedid? Naasikha weeye. Qaala Allahu tacaala wuxuu yidhi: wain yakaadu aladiina kuwii waxay sigayaan kafaruu gaaloobay layusliquunaka inay kugu legdaan wey, dhulka kugu dhigaan, biabsaarihim say kuu fiirinayaan. Marka yakaadu soo afcaal muqaaraba maaha yaah? Haye, kaada axkaamteeda yaa ii sheegaya? Haye, kaada waxaa ku badnaa kaada afcaal muqaaraba miyay ku jidhaa mise inshaagii bay ku jidhaa mise waxay ku jidhaa qolyihii saddexaad oo ahaa hadduu eeba ku uroon yahay rajaaga? Kee ku jidhaa kaada muqaarabada? Xukunkeedii muxuu ahaa? Ma waxay raacday casaa mise waxay mise keeda ayadaa la raacay? Keeda xukunkeedu muxuu ahaa? Ayadaaba tiim dhan wadatay soo maa? Oo tiimka wadatay muxuu ahaa astaantiisu? Antu inay ku yar tahay wakaa waaye. Qaala Allahu tacaala: wain wajadnaa akharahum lafaasiqiin. Wain wajadnaa waxaanu ogaanay akharahum lafaasiqiin inay yihiin. Wajada wakaa macnaa calima. Wayaqilu waxaa yar an yeliyahaa inuu raaco hayru naasikhi waxaan ahayn. Wa ilayhi ashaara biqowlihi haaliban markuu lahaa xabad xabad baa soo hosgeli karta dee soo maa? Wa minhu qowluhu bacdi alcarab baa ka mida yidhaahdeen: in yaziinuka waxaa ku qurxinaya lanafsuka naftaadaa ku qurxinaysa, wa in yashiinuka waxaa ku xumeynayaana lahiya waaba iyada, meel kale ha aadin wey. Wa qowlihim iyo warkooda ahaa: in qannacta midin qorayaa, in qannacta waxaad edbisay kaatiba kabaad edbisay la sawtan jadal baa ku edbisay qannacta. Marka maxaa raacay hadda? Intii ficil aan naasikh ahayn soo maa? Ficil aan naasikh ahayn baa raacay. Waajaasa Alakhfash wuxuu baneeyey in qaama waxaa kacay la'ana anaa kacay. Wa minhu qowlu shaaciri baa ka mida: shullad yamiinuka in qatalta la musliman xallad calayka cuquubatu lmutacamidi mutacamidi leh. Shullad yamiinuka gacantaada midigtu ku qolashaye, waqay midigtu ku qalashaaye, in qatalta waxaa dishay la musliman baa dishay, xallat waxaa kugu dhacda calayka korkaaga waqay kugu dhacda dheh cuquubatu lmutacamidi midkii kaska wax u dilay cuquubadiisii waqay kugu dhacda. Halkaa marka maxaa ka fahamnay? War maxaa kugu baxay? Yaa inna haddii la khafiifiyo marka koowaad meeshii khabarka ahaan jidhay in laam la keeno, laamtaasoo tufariqu bayna in annaafiya iyo wa in almukhafafa soo ma ahan? Haddii intuna muhmalo noqoto, haaliban waxaa yimaada gadaasheeda oo ficilka ahi waa ficil hee naasikha weeyaan. Masaladaa meel ku qabo waaya. Wain tukhafaf anna fasmuhastakan waalkhabara ajcal jumlata min bacdi la soco. Wain tukhafaf haddii la khafiifiyo inna waa ka soo baxna anna haddii la khafiifiyo oo an la yidhaahdo hee fasmuhaa magaceedii istakan waa tuurma, yani waa xadfime wey, xadaf baa ku dhacay. Fasmuhaa magaceedii istakan wuu qarsoomay iskale. Waalkhabara khabarkiina Ijcal yeel khabarka jumlatan yeel, jumladaasoo min bacdi an, an gadaasheeda timaada. Halka mas'ala horta ku qoran. Marka ka koobaad, sideedaba in anna haddii la khafiifiyo, haddii ay culays tahay labada jeerba horta way shaqaynaysaa iyadu. Waa fahamta soo maahan? Taa waa masalada koobaad. Mas'alada labaad, markii anna an laga yidhaahdo, isimkeeda horta waa la qarinayaa. Taa tan masalada labaad weeye. Khabarkeedana mufrad lagama dhigee, jumlaa khabarkeeda noqda. Warkaa ma ku dhacay? Maxaa khabarkeeda noqda? Jumlo. Waa in tukhafaf, haddii la khafiifiyo anna la khafiifiyo, fasmuhaa magaceedu istakana wuu qarsoomay, huwa isagu. Walkhabara wajcal yeel, alkhabara khabarkiina yeel. Khabara waa mafcuul koowaad oo ijcal ay leedahay. Wajcal yeel alkhabara khabarkiina yeel, jumlatan yeel, min bacdi in, jumladaasoo min bacdi an, an gadaasheeda hee timaada yeel. Idaa khufifat haddii la khafiifiyo anna, anna haddii la khafiifiyo, annadii almaftuuxata almaftuuxatu midin qoraya ee kor ka dhignayd, baqiyad waxay baaqi ku noqonaysaa calaa maa kaana lahaa min alcamal, shaqadii ahayn jidhay. Laakiin hase yeeshee laa yakuunu ismuhaa, ismkeedu ma noqdo ilaa damiira sha'ni mooyaane. Damiiru sha'ni damiir ghaa'iba mufrada wey, maxduufan xaalu yahay mid qarsoon. Wa khabaruhaa khabarkeeduna laa yakuunu ilaa jumla mooyaane. Wadaalika naxwu qowlika weeye: calimtu waan ogaa anhu wariya sha'niye zaydun ninka liyaa qaa'imun inuu yahay. Fa anta antani mukhafafatun min athaqiilati weeye. Wasmuhaa magaceeduna damiiru sha'ni weeye, wa huwa maxduufun, wataqdiiru annahu, saasaa dhahaysa, anhu wazaydun qaa'imuna jumlatun weeye fii mowdici rafci khabar joogta khabara an. Wataqdiiru waxaa weeye: calimtu waxaan ogaa anhu wariya sha'niye zaydun ninka la yidhahda qaa'imun inuu taagan yahay. Waaya. Waqad yabrusu inuu soo muuqdaa dhici karta ismuhaa, ismkeeda inuu soo muuqdaa dhici karta, walxaal inuu ismkii soo muuqdo huwa isaguba hayru damiiri sha'ni uu yahay, waxaan damiiru sha'ni ahayn. Warkaa ma ku dhacay? Marba hadduu damiiru sha'ni muuqda ma jiro. Waa fahamta soo maahan? Marba hadduu damiir soo muuqdo, damiiru sha'ni ma noqon. Okay. Ka qowli shaaciri: falow anki fii yowmi rakhaa'i sa'altini dalaaqaki lam abkhal wa anti sadiiqu. Ninka wuxuu leeyahay anuu deeqsi baa nahay. Falow annaki adigu gabar yahay fii yowmi rakhaa'i, waaga barwaaqadu ee jidho, sa'altini haddaa i weydiisan lahayd dalaaqaki furitaankaaga haddaa i weydiisan lahayd, lam abkhal kuma bakhaylayn, walxaal kuma bakhaylayn, anta adiguna sadiiqun saaxiib aad tahay, yani saaxiib qaaliya ay igu tahay, yacni qofta igu dhow aad tahay, saan u kara yani u ikraam badanahay oo u deeqsisanahay. Yaa macataa haddii aad i weydiisan lahayd maalmaha barwaaqadu ee jidho, yaa haddaad i weydiisan lahayd inaan ku furo, maya macataa ma dheheen wey. Haa, yacni maya agtayda baaba ka xaaraan buu ku leeyahay. Marka wuxuu leeyahay xilligan hadda adagi waaba xilli iska dhibaato badan oo qofku hebel wuu furo. Marka waxaa dhici karta inuu yidhaha qoftii baa xoole ka weydayo, ma garanaysaa, busaarad ba kaga soo tagtaan dhici kartaa, maogta. Laakiin markay barwaaqadu jidho dadku ma kala tagaan. Marka markaas saa igu dheer tahay iyadoo jidho, haddana haddii aad dhihi lahayd ifur, waan ku furi lahaa. Muxuu ka daliishanayaa? Falow anki, falow hee anki, marka kaafkaasaa isimkii anna ah. Halkaa marka maxaa ka fahmnay? Beedkaa wuxuu noo sheegay anna haddii la khafiifiyo shaqadii inay wadanayso. Laba, isimkeedu damiirshaani qarsoon uu yahay. Saddex, khabarkeedunu yahay jumlo. Su-aal baa meesha imaanaysa: jumladaa noocyo badan soo maa? Jumlada jumla ismiye iyo jumla ficliya wey. Hala kala guro marka baasha. Wa in yakun hadduu yahay huwa khabarkii jumlada noqday hadduu yahay ficlan, hadduu yahay ficil, yacni jumla ficliya hadduu yahay, kow soo maa, oo walam yakun uusan ahayn ficilkaasi ducaaan, ducaa uusan ahayn, ducaa yani habaar iyo ducaa soo hosgelaya uusan ahayn, soo laba maa? Shardi labaad, walam yakunna uusan ahayn tasriifuhu rogrogidiisu mumtanaca mid la diiday uusan ahayn. Saddexdaa shardi haddii laisla helo, fal axsanu waxaa wacan alfaslu in lagu kala geeyo anta iyo khabarkeeda biqad in lagu kala geeyo baa wacan, aw nafyin lagu kala geeyo, aw tanfiisin lagu kala geeyo, aw low lagu kala geeyo. Wa qaliilun waxaase yar dikru low, low xusideeda Fil fawaasili lagu xusayo dee kala geentan inay wax kala geyso lagu dhex xusaa way yartahay wey. Marka waqaliilan miyuu kordhigaya mise godaya? Suma godayo, sax wey. Wa in yakun xagga marka inay kala saartaan baa la rabaa. Wa in yakun hadduu yahay huwa khabarku ficlan hadduu yahay, xagga maxaa ku baxay? Khabarku jumla ismiya hadduu yahay faasil uma baahan, xagga dhig. Walam yakun ducaan, ducaana uusan ahayn. Haye, hadduu duca yahayna faasil uma baahna. Anta iyo wixii ducadaha toos baa la isugu xiriirinaya, anta iyo jumladii ismiga toos baa la isugula xiriirinaya. Walam yakunna uusan ahayn tasriifuhu sarafkiisu mumtanican mid la diiday. Haddii marka tasriifkiisu mumtanic uu yahay oo aan la roroogi karinna, anta iyo isaga hee bilaa faasil baa la isugu xiriirinaya. Marka maxaa soo haray halkan? Jumla ficiliya hadduu khabarku yahay. Hadduu khabarku jumla ismiya yahay warkiisa xaggaa naga dhig. Hadduu jumla ficiliya yahay, duco iyo habaar toona uusan ahayn, haye, mumtanic jaamidna uusan ahayn, saddexdaa hadday isku raacaan axkaamtaas ha imaanaysa. Wain yakun hadduu yahay alkhabaru uu yahay ficlan uu yahay, walam yakun uusan ahayn ducaana uusan ahayn habaar iyo duca toona, walam yakunna uusan ahayn tasriifuhu rogrogadiisu mumtanica mid la diiday aysan ahayn, falaxsanu waxaa ugu wacan alfaslu in lagu kala geeyo biqad aw nafyin nafyi in lagu kala geeye, aw tanfiisin lagu kala geeyo, aw low lagu kala geeyo. Waqaliilun waxaase yar hee dikru low, low hee sheegideeda fil fawaasili dee faasilooyinka la dhex geliyaa way yartahay buu ku yihi. Idaa waqaca hadduu dhaco alkhabaru dhaco, idaa waqaca hadduu dhaco khabaru an khabarkeeda almukhafafata ee la khafiifiyey jumlatan ismiya hadduu dhaco, lam yaxtaj ilaa faasilin lama baahna. Xagee buu ka soo soocay? Walam yakun ficlan, soo maa? Fataquulu waxaa dhahaysaa calimtu an zaydun qaa'im, an zaydunna qaahee qaa'imun, an zaydun qaa'imun. Haye, calimtu waxaan ogaaday an, haye, an huwariye sha'niye zaydun qaa'imun saasaa dhahaysaa, min gayri xarfin faasilin bayna an iyo wa khabari haddaan kala geenaynin, ilaa idaa qusida in la qasday mooyaane annafyu diidma inay meesha timaado. Haye, fataquul waxaa dhahaysaa calimtu waxaan ogaaday an zaydun hee, calimtu waxaan ogaaday. Fa yufsal waa kala saaraya baynahumaa dhexdooda bixarfi nafyi ka qowlihi tacaala wa anhu sha'niye laa ilaaha ilaa huwa fahal antum muslimuun. Eeg, jumla ismiya hadday khabar u noqoto anta khafiifka ahayd wax faasila uma baahna. Meesha hadday diidmo timaado, xarafka diidmadaaha imaanayahay uma imaan likownihi faasilan uma imaan, ee muxuu u yimi? Likowni ljumla haye manfiya. Warkaa ma ku dhaca horta? Saasuu u yimi. Saas inta inay kala saarto waayo. Muxuu yidhi? Ilaa idaa qusida nafyi, inay jumladuba nafyi tahay mooyaane. Haye, markaasoo kale fa yufsalu baynahumaa bixarfi nafyi ka qowlihi tacaala wa anhu sha'niyi laa ilaaha ilaa huwa. Su-aal baa lagu weydiin, waay baa fasligan loo sameynayaa horta? Haye, waay baa anna markii la khafiifiyo loogu raadinayaa fasli, wax meeshiis kala sooca waxay loogu raadinayaa qad iyo nafyi loo gelinayaa? Haye, anna markay wax fasliga ma u baahnayd? Yaa ma baahnayn soo maahan? Ma baahna. Haye, laakiinse markii an la yidhi qad hala keeno, jumla ficliyaa timaaday, qad keena baa meesha soo taagnay. Haye, waayo saa loo sameynaya? Anta iyo waa isku hal xabo. Haye, mid kalea jidha, laakiin mid laga soocaya jidha. Tee weeye? Xarfu nasbin tii ahayd waa saxanta, baaraka Allahu fiik. Xarfu nasbin waa masder midaa ma jidhe? Yah, soo ma jirin? Yatuubu, haye, an yatuuba soo ma jirto? Annana markii la khafiifiyo an la yidhaahdo maxay isugu soo dhaceen? An waa in la kala sooca. Marka tani ma tii ficilka kordhigaysaba oo ahayd xarfu nasbin wa masder, mise waa almukhafafa min athaqiila? Warkaan ku dhacay soo maahan? Waxaa la yidhi waxaa ka dambeeyaan ku fiirinaynaa jumla ismiya miyaa ka dambeeya mise maaha. Hadday jumla ismiya tahay wax faasila uma baahna. Sababtu maxay tahay? Lianna anta Nasbada ahi laa tadkhulu cala alismiya, jumla ismiya ma gasho. Warkaa ma ku dhaca horta? Kow, ficil jaamidana ma gelayso, casaa iyo ma gelayso, xaggaas ka dhig. Marka maxaa isugu soo haray la isugu yimaada? Marka jumla ficiliya hadday timaado mutasarifa, soo maahan? Jumla ficiliya mutasarifa wixii ducaana waa laga saara. Ficilkii mutasarifka ahaa si looga sii sooco antani inay mukhafafo tahay iyo inay tahay hee xarfu nasbi masder, waxaa la yidhi marka waa in faasilooyin la keenaa. Qad baa la keenay, sawfaa la keenay, soo ma jeedid? Xarfu nafyin baa la keenay. Marka waxaa xuruuftan loo keenayaa waxay tahay in la kala sooco anti mukhafafadaha iyo anta xarfu nasbin tahay. Saa oo la soco. Marka warkaa ma ku dhacay? Wuxuu mudan yahay an yakuuna inuu ahaado qad iqtaraba ajaluhume iyo wain kaana mutasarifan hadduu yahay soomaan, falaa yakhluu kama marna imaa an yakuuna inuu ahaado ducaan uu ahaado aw laa amuusan ahaan duco. Fa in kaana ducaaan hadduu yahay lam yufsal la kala saari mayo oo loo dhexaysiin mayo waxba, ka qowlihi tacaalaa: waalkhaamisata ana qadaba allaahi calayha. Anna ta ah looma baahna, tee la rabaa? Fii qiraa'ati man qara'a qadiba akhriyay bisiiqati lmaadi ku akhriya weeye, anna akhriyey, waa fahan soomaan? Waalkhaamisata an qadiba allah, an qadiba allaahu calayha, an qadiba allah. Haddii anna qadaba haddii la akhriyo isim bay noqoto, saa oo la soco. Qadaba allah, qadaba allaahi soo loo nayo. Waalkhaamisata ana qadaba allaahi, qadaba allah mudaaf ilay ism weeye, ficil ka dhig an qadiba allaahu, an marka anhu shaniye qadiba allaahu saas. Marka waa habaar la habaarayo, ducada la sheegay ducaaun calayhi weeyade, waa habaar. Marka la kala saari mayo. Tii ducadana keena dee, yaa hay midkii ducadaa la rabaa. Ambuurika maxaa soo qaba aayaddii maxay ka bilaabanaysa? Haye, falamaa jaa Muusa waa loo dhawaaqayo, maxaa la yidhi? Ambuurika, anhu sha'niye buurika la barake, hala baraka ha yeelato wey, man fi nnaari waman xawlaha. An buurika marka an xarf an xarf mukhafaf min athaqiil, anhu sha'niye buurika saasaa dhahaysa. Marka lama kala saarayo waaya. Wain lam yakun ducaan hadduusan ahayn somaa, faqaala qowmun baa yidhi yajibu waxaa waajiba an yufsala baynahumaa ilaa qaliilan mooyaane. Wa qaalat firqatu minhum musanif wuxuu yidhi yajuusu way bannaanta alfaslu iyo watarkuhu, walaxsanu sehee alfaslu weeye. Waalfaasilu axadu arbacata ashyaa weeyaan. Alawalu qad, ka qowlihi tacaala wanaclama aan ogaana marka anhu sha'niye qad sadaqtanaa inaa hee run noo sheegisid. Xawaariyiintii anhu sha'niye sadaqa oo ficil mutasarifa iyo anta maxaa udhexeeya? Qad waa faasil. Marka waxaa fahamtay antaas inay taha mukhafafa, wayba u fahamtay qad baa udhexeysa ayay ficil kasalaysa. Xarf athaani xarfu tanfiisin wahuwa siini aw soofa weeyaan. Famithaalu siini naxwu qowlihi tacaala calima wuxuu ogaa anhu sha'niye sayakuunu. Soma jeedid? Haddii saad meesha laga saaro maxay noqonaysaa? An yakuuna dee, yakuuna horey ka gelaysa. Haa, sa keen marka anhu sha'niye sayakuunu. Wamithaalu sawfana qowlu shaaciri waclam wax ogow, fa cilmulmari qofka ogaanshahu ogaadaahi yaclamu mid ogaato weeyaane, yanfacu waa mid anfacadee. Waxaa ogaataa anhu sha'niye sawfa yaatiina imaanayso kullu maa shay kastoo qudira la qadaray. Waclam waxaa ogaataa an xaggaas ku xirantaa warku intaan dhexe waa jumla muctaride. Waclam waxaa ogaataa fa cilmulmar'i cilmiga qofka cilmigiisu yanfacuhu waa anfacayaaye. Hee, waxaa ogaataa anhu sha'niye sawfa yaatii inuu yimaado, inuu imaanahayo kullu maa qudira. Soo ma jeedid marka meesha laga deliishanayo an sawfa? Athaalithu waxaa nafyu weeye, qowlihi tacaala afalaa yarawna miyaysan arkaynin anhu sha'niye laa yarjicu ilayhim. Laa maxaa ilaada bal ka saar meesha. Haye, an yarjica horey ka gelaysaa, yarjica laase laa keen waa faasil teed wey, an laa yarjicu. Allahu akbar. Waqowlihi tacaala ayaxsabu linsaanu an lan najmaca cidaamahu. Marka an lan najmaca, najmaca haddii la godayo weeye. Waqowlihi midin godayaa yah ha. Waqowlihi tacaala ayaxsabu linsaanu an lam yar yah ha cafwan, lam baa taalmiyaa, cafwan, sax sax sax, Lam baa taal meesha. Baaraka Allahu fiik. Anhu sha'niye lan najmaca cidaamah inaga hoos baxa. Qowlihi tacaala ayaxsabu linsaanu anhu sha'niye lam yarahu. Ayaxsabu wuxuu malaynayaa alinsaanu qofkii anhu sha'niye lam yarahu inuusan arag hee axadun, inuusan arag miyuu u malaynahayaa wey. Araabicu hee, markaa nafyiga la sheegayo waa laa iyo lan iyo lam. Araabicu waxa weeye low. Waqalla waa yar tahay man baa yar dakara sheegay kownahaa inay ahaatay kownahaa hee faasilatan min anaxwiyiina oo min annaxwiyiina ka midade. Wa minhu qowluhu tacaala baa tusaale u ah wa an low istaqaamuu, wa anhu sha'niye low istaqaamuu hadday toosaan lahayn cala dariiq saas lahaysa. Awalam yahdi liladiina yarihuuna alarda min bacdi ahliha anhu sha'niye low nashaau asabnaahum bidunuubihim ilaahanu qaban. Wa mimaa jaa waxaa ka mid kii ku yimi biduuni faasilin qowlu shaaciri calimuu waxay ogaadeen an yu'ammaluuna, fiiri, an yu'ammaluuna in la rajaynayo oo rajo weyn laga leeyayo, laga rajo qabo, niman la sugaya inay yihiin bay ogaadeen. Markaasay fajaaduu way deeq bixiyeen qabla an yus'aluu intaan waxba la weydiisan. Waxay ku deeq bixiyeen biacdami suulin, siismatan ugu weyn bay bixiyeen wey. Waa niman isgartay, waxay ogaadeen in la sugayo, niman sugid loogu jiro ay yihiin. Kadibna intaan dhin waxna siiya babahee baashii baa farraqeen. Marka maxaa laga deliishanayaa? An yu'ammaluuna. Haddii antu shaqaynaysa maxaa la dhihi lahaa? Maxaa la dhihi lahaa? An hee yu'ammaluu soo maahan? Se lama dhihin. Maxaa fahamta marka? Waqawluhu tacaala liman araada an yutimu aradaacata, liman an yutimu hee alradaaca fii qiraa'ati man rafaca yutimu, qofkii yutimu kordhiga qiraa'o weeyaane fii qowlin. Walqowlu thaani an waaya liman araada an yutimu aradaacata soo maahan? Fii qiraa'atin weeye, fii qiraa'ati man markii la akhriya rafaca yutimu goday fii qowlin markii la sheego qowl. Walqowlu thaani wuxuu leeyahay anna annadan meesha taalaa laysat mukhafafa min athaqiila maaha, bal hiya iyadoo annaasibatu lilficli mudaaric weeye. Wartafaca yutimu waxaa loo goday bacdahu gadaasheeda shuduudan baa loo goday. Waa qowl labaad. Laakiinse qowlka hadda arno qolkee qowlka dhahay yutimu hee way godan tahay oo antaa mukhafafa. Halkaa marka mas'alaan ku xirnay, maxaan ku xirnay mas'alada xaggaas? Yaa anna haddii la khafiifiyo isimkeeda in damiiru shaani noqonayo, isimkeeduna jumlo noqonayo, isimkii khabarkeeduna jumlo noqonayo. Khabarkii jumlada hadduu jumla ismiya yahay ama jumla ficliya yahay, laakiinse duca iyo habaar mid un yahay ama jaamid yahay, intaa wax faasila hee uma baahna. Intaa wixii ka soo haraa jumla ficliya mutasarifa hadduu noqdo faasil qad ah ama siin ah ama sawfa ah ama nafyi ah ama low ah ayuu u baahan yahay. Intaasuu sheikhu ku yidhi. Waaya wakhufifat kaana aydan fanuwi mansuubuhaa wathaabitan aydan ruwi. Wakhufifad waa la khafiifiye, kaana kaana ayaa la khafiifiyey aydan ku laabanaya waa la khafiifiyey. Oo maxaa loogu dhawaaqay kaan? Markii la khafiifiyey fanuwiya waa la niyeystay, markaa waa la qariyey. Markaa mansuubuhaa kay kordhigaysaa la qariyay. Kay kordhigaysa waa kee? Isimkeedii baa la qariyey. Waa ruwiya wa haabitanna xaal uu yahay aydan ku laabanaya ayaa ruwiya la wariyey huwa isimkii. Warkaa ma ku dhaca? Sida caadiga muxuu ku yidhi? Mar haddii kaana kaan la yidhaahdo isimkii waa la qarinayaa kow, laakiinse maxaa kaloo la wariyaa? Asagoo muuqdana waa la wariyaa. Waa intaa meesha yaal. Warkaa ma ku dhacay? Wakhufifad waa la khafiifiyey, kaana kaana ayaa la khafiifiyey ayadan ku laabanaya. Fanuwiya markaasaa la niyeystay mansuubuhaa, fanuwiya markaasaa la qariyay mansuubahaa kee kordhigtay. Wa haabitan xaal uu yahay mid muuqda ayadan ku laabanaya ri waa la soo wariyey huwa mansuubkaas. Idaa khufifad haddii la khafiifiyo, kaana la khafiifiyo, nuwiya waxaa la qarinahayaa ismuhaa waa la qarinahayaa. Wa ukhbira waxaa khabar laga sameynayaa canhaa iyada xaggeeda bijumlatin ismiya baa khabar looga dhigayaa. Naxwu kaan zaydun qaa'imun, kaanhu shaniye zaydun qaa'imun weeye. Aw jumla ficliya baa khabar looga dhigaya musadara laga hormariyey, bilam laga hormariyey, ka qowlihi tacaala kaanhu shaaniye lam tagna baaba moodaawe, kaanhu waxaaba moodaale lam tagna inaysanba jirinba bil amsi shalayto beertii dhammayd yaa khaawiyatan calaa curushihaa bay noqon.
Aw musadaratan, ama mid laga hormariyay, biqad qowli shaaciri. Hee, azifa, azifa soo maa? Azifa waa isku mide. Azifa taraxulu, asifa waxaa soo dhowaaday, attaraxulu baa soo dhowaaday safarkii. Kayra laakiinse anna rikaabanaa, rikaabkayaga iyo gaadiidkayagu, lamaa tazul. Haye, maxaa ku macnayn jirnay? Lamaa tazul ay lamaa tadhab wey macnuhu, weli ma tegin. Lamaa tazul ay lamaa tadhab, ma tegin. Birixaalinaa, meeshii aan degnayn kama tegin. Wa ka'anhuse waxaaba moodaa qad zaalad, inay tagtaaba moodaa wey, ayadoo aan tegin baaba waxaa mood yacni qabdhihii iyo kuwuu jeclaabaa sii tegay, ma ogta? Marka wuxuu leeyahay kuwa yagiiyo degeen baa waxaa moodaa inay ka daba tageen, yacni qalbigiisa bay sii qaatay, la tageen. Xasifa waxaa dhowaaday ataraxulu baa dhowaaday, safarii, safarkayagii baa dhowaaday. Hayra laakiinse ana rikaabanaa, gaadiidkayagu, lamaa tasul, weli ma tegin, birixaalinaa lama tegin wey, safarkiina lama tegin. Wa ka'anhuse waxaa moodaa qadi ay qad zaalat, inay tagtay oo safarkayaga uu tegay baa moodaaba. Yacni waxaa u moodaa maadaama dadkii aan jeclan ay tageen oo weli anagu aan joogno, waxaa moodaa in anagina ka daba tagnay oo aanba raacnay, haba joogna haddaarna anaguye. Ay wa kaan qad zaalat. Wasmu kaan fi hadihi almas'ala maxduuf wey, wahuwa damiiru shaani, wataqdiiru waka'anhu shaaniye zaydun qaa'imun, waka'anhu shaaniye lam taqni, inaysan jirinba, bilamsi, waka'anhu shaaniye qad zaalad, inayba tagtayba. Waljumlatu alatii, jumladaasoo bacdaha ka dambaysana, khabarun canhaa wey. Wahada macnaa qowlihi fanuwiya mansuubuhaa. Wa ashaara biqowlihi wahaabitan aydan, wuxuu ku ishaaray ilaa annahu shaaniye qad ruwiya, in lasoo wariyey, ihbaatu mansuubihaa, mansuubkeeda inuu sugnaan karo, walaakinahu qaliilun saweeye. Wa minhu qowlu shaaciri: wasadrun mushriqu naxri, wasadrin dhe, waruba sadrin, laa badana, mushriqin naxri, luqunteedu ee ifayso, ka an hadiyeyhi, labadiisa naas waxaaba moodaa, xuqaani, geedka xuqaan la yidhaahdo. Xuqaan nimanka carbeed oo hore ku mithaaleyn jireen. Marka kaan hadiyeyhi suma kordhigna, isimkii kaan baaba soo muuqdaa haddana ayadiiyo mukhafafaad, soo ma jeedid? Waxaa kaloo soo aroortay baa lihi kaan hadiyaahuna waa soo aroortay. Fahadiyeyhi ismu kaan weey, wa huwa mansuubun bilyaa liannahu muhanaa, wa xuqaana waa khabaru kaan. Wariye waxaa kaloo la wariyey kaan hadiyaahu xuqaani, fayakuunu ismu kaana maxduufan buu noqonayaa, wa huwa damiiru shaani, kaanhu baa dhahaysaa, wataqdiiruna kaanhu shaaniye hadyaahu xuqaani, wahadyaahu xuqaani mubtada khabar bay isku noqonayaan fii mawdici rafci jooga khabari kaan. Wayaxtamilu, waxay kaloo xambaari kartaa, an yakuuna hadyaahu ismu kaan noqoto. Wa jaa la yimi bilalifi, alifta hadyaahu waa la yimi, calaa luqati man, cid luqadoo jacala yajcalu ka dhiga almuhanaa bilالif fi laxwaali kullihaa, xaaladahoo dhan. Muxamadaani kuwa ku hayaa jira, jaaa muxamadaani, ra'aytu muxamadaani, marartu bimuxamadaani. Kuwaa luuqadooda haddii la raaco dee hadyaahu bay ku soconaysaa, soomaa? Baabu laa alatii nafyi ljinsi, laadii nafyi ljinsi ahayd. Camala ina ijcal lila fi nakira mafradatan jaadka mukarara. Beydkaasaan ku daraynaa insha Allahu tacaala. Ijcal yeel, lilaa laa u yeel, fii nakiratin, nakira dhexdeeda u yeel, camala inna u yeel, inna camalkeedii baa u yeelaysaa. Mufradatan xaal ee tahay, mufradatan jaa'adka ha kuu timaado, mufradatan xaal ee tahay, aw amase mukararatan xaal ee tahayba e. Camala inna ijcal yeel, lilaa laa waxaad u yeeshaa, fii nakiratin, laadaasoo fii nakiratin, nakira dhexdeed ahaatay. Maxaa u yeelaysaa? Camala inna u sameeyo, u yeel. Intaasoo masale maa. Haye, laada camala in loo yeelo nakirada ku sugan maxay tahay? Mufradatan xaalay tahay mid keliya, jaa'adka ha kuu timaado, aw amase mukararatan, mid lasoo celceliyey xaalay tahay, hee, jaa'adka ha kuu timaadee. Labada jeerba hee laadaas shaqadii ina sii. Haadaa ninkani huwa kani alqismu weeye athaalithu ee saddexaad, saddexlaha ahaa, min alxuruufi ka mid a xuruuftii annaasikhati lilibtidaa'i nasakhaysay oo shaqadii ka joojinaysay. Wahiya iyaduna laa weeye, allatii laadaasoo linafyil jinsi u sugnaatay. Waalmuraadu bihaa laa, laa waxaa loola jeedaa Alladii tii weeye qusida loola jeedaya bihaa taa adtansiisu inay ku caddaato calaa istiqraaqi nafyi liljinsi kulli, jinsiga oo dhan meesha inay ka saarayso. Nin baa layihi, ninka oo dhan. Eeg, laa hadda laga hadli doono iyo laa sumaanan soo dhigan, laa tacmalu camal lays ma soo dhigana? Yah, laa rajulun fi daari sumaanan soo dhigan, tacmal camal lays. Laadaasi maxay kala duwan yihiin? Maskaxaaday ku kala duwan yihiin, halkan ku kala duwan yihiin. Haddaa adigu rabtid wax nin a meesha inaysan imaanayn, nafyul jinsi baad doonaysaa. Marka ma ku dhacay? Haddaadse doonayso hal nin inaad meesha ka saarto, tiraahdo hal nin baa joogina, labaa joogaa ama saddex, markaana waxaad doonaysaa laada camala laysa. Meesha lagu kala saaraya kitaabka ma aha, ayaa lagu kala saaraya maskaxda. Adigu waxaa u baahan tahay baa ka hadlaysa. Markaa ma ku dhacay? Wa inamaa qultu, waxaan yidhi atansiis, waxaan u yidhi kelmadda ixtiraazan, anoo ka saaraya can ilatii tii yaqacu dhacayay alismu bacdahaa marfuucan xaaluu yahay u dhacayay, naxwu laa rajulun qaa'iman oo kale. Fa inahaa iyadu laysat nasan kuma cadda fii nafyiljinsi kuma cadda, id cille yaxtamilu wuxuu xambaarahayaa nafyalwaaxidi iyo wa nafyiljinsi, labadaba qaadan kartaa. Fa bitaqdiiri iraadati nafyiljinsi, in la qadaro jinsi in laga wadaana, laa yajuusu ma bannaana inaad tiraahdo laa rajulun qaa'iman bal rajulaani, ma dhihi kartid. Maxaa yeele rajulaan ba haddaa keentay, jinsi meesha kamaada saarin bade, soo maa? Bitaqriiri iraadati nafyi lwaaxidi, hal qof markaad tuuraysid inaad ka wadaana, yajuus way bannaan tahay. Laa rajulun qaa'iman bal rajulaani way ku bannaan tahay. Marka bitaqdiir markuu ku leeyahay, macnuhu maxaa weeye? Adaa lagu dhiibay xukunkeedii. Haddaadu ka wadana bal rajulaan baa imaan kara ama bal halaata ka wadana, hee, waa hal, waa tii camalalaysa. Haddaa ula jeedo ma ahana, waa taa kale. Wahiya tacmalu camala inay qabanaysaa walaalow. Fatansibu lmubtadaa bay kordhigaysaa isman lahaa xaaluu yahay, wa tarfacu lkhabara khabaran lahaa xaal uu tahay. Walaa farqa, wax farqiga uma dhexeeyo, fii hada alcamali, camalkan dhexdiis markaan ka hadlayno, bayna almufradati, midii halkaa mar la sheego, wahiya alatii lam takarar weeyaane, naxwu laa gulaama rajulin fii qaa'imune, iyo bayna almukararati, naxwu laa xawla walaa quwata hee ilaa billaahi. Walaa yakuunu ma noqdo ismuhaa iyo wa khabaruhaana ilaa nakiratan mooyaane, wax kale ma noqdaan weeye. Falaa tacmalu fi lmacrifati, macrifa kuma shaqayso sideedaba. Wamaa warada, wixii soo aroora, min daalika xaaluu ka mid yahay, mu'awalun weeye, mid loo rogayo, minakiratin loo rogayo, ka qowli shaaciri, ka qowlihim dheh: qadiyatun, tani qadiyatun waa arrin, walaa abaa xasana laha, abaa xasanna uusan u joogin. Abaa xasan waa ninka la yidhaahdo Cali bin Abi Daalibe. Qadiyad kastoo culusaato oo faahfaahin iyo mas'ale fiqiga u baahata baa qadiyatun walaa xasana abaa xasana laha, qadiyo weeye, walaa abaa xasana, abaa xasanna laha uusan u joogin. Abaa xasan soo nin magaciis maa oo kunyatan walaa qaban weeye, kunyadii wey, kunyadan waa magac calam weeye, soo maa? Marka dee laa qadiyatun walaa abaa xasan, abaa xasanna loolama jeeda. Maxaa meeshan laa baa taal? Laa marka sida nafiljiis u noqoto meesha macrifa taal, soo maa? Macrifana ma qaadataa la yidhi. Maxaa la sameynayaa? Fataqdiir waxa weeye walaa musamaa bi hada alismi, walaa musaman wax ma yani waa cid ku magacaaban bi hada alismina, saas wey macnuhu. Walaa musaman, mid cid ku magacaaban, bi hada alismi, magacan ku magacaaban, laha uma sugnaanin. Musaman baa meesha la keena, musaman waa nakiro. Walaa musaman qadiyatun waa qadiyo, walaa musaman bi hada alismi laha, saas wey macnuhu. Marka musamantii cid ku magacaaban, cid Abaxasan ku magacaaban fara badnaan kartaa. Marka rag oo dhan baa soo geli kara meesha. Wayadullu waxaa ku tusinaya calaa annahu inuu yahay mucaamilun, calaa annahu wareeshaaniye. Maxaa qoray xaggaa? Calaa annahu yucaamilu mid qoraya, calaa annahu isagu mucaamalu in loola dhaqmay, mucaamalatan nakira in loola dhaqmay. Waxaa daliilkuugu ah yah wasfuhu binakira, in nakira lagu tilmaami karo, nakira tilmaan la siin karo, ka qowli laa abaa xasana hee xalaalan lahaa xalaalan. Muxuu idin qorayaa dheh? Yah, xa iyo laam soo maa? Xanaanan, xalaalkaas noogu daay. Haa, xalaal waa nakiro, abaa xasanna waa magac macrifuu ahaa. See marka nakiro magac macrifaa loo keeni karaa? Marka laa abaa xasan taasi inay aan Cumar kii maxaa sheekhi saxaabigii Cali aan looba jeedin waxa kuu tusinaya buu ku leeyahay nakirayba qaadan kartaaba, xalaal oo nakiraabaa qaadan kara. Walaa yufsalu baynaha wa bayna ismihaa, lama kala geyn karo. Fain fusila baynahumaa hadii luqida waa la macno tirayaa. Shuruud bay leedahay, shuruudda sharxu ku dhex sheegay. Shardigeeda muxuu ahaa? An yakuuna ismuhaa wa khabaruhaa nakiratayn, an yakuuna naafiyatan liljinsi, an laa yufaraqa baynaha wa bayna ismihaa. Intaas buu kuu sheegay. Fansib bihaa mudaafan aw mudaarican. Xaggan muxuu gelayaa? Tii soo laalaabanaysay axkaamteedii, insha Allahu tacaala. Hada billahi tawfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمام.